Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar iyo warbixino aan idiin hayno. Hadduu Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah Taliya Zakiya oo ah taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya oo fariin amni u dirtay xildhibaanada la doortay. Maxay u dirtay oo fariin ah? Maxayse fariinteedu markaasi ku wajahneed? Warar iyo warbixino ayaan idiin haynaa. Arrimaha ku gadaaman Guudlaawena waxa uu qaatay go'aan ka dhan ah Fahad iyo Farmaajo, isagoo kula diriraya soo saarista kursiga Hob 135 iyo xildhibaanad Aamina. Warar iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa loolankaasi culus ee markaasi arrimaha ku gadaaman. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan ee barnaamij wareedkan idinkugu hayno daawadayaasha sida tooska inugu xiran waxaa ka mid ah waad ku daawan doontaan Axmed Madoobena kuraastii Garbaharey ayuu Ceel Waaq la aadayaa. Haddaba maxaa ka dhalan karaya safarkaasi Ceel Waaq? Warar iyo warbixino ayaan idinkugu haynaa. Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibadaada wararkii warbixinada halkan aan idinkugu hayno waan idinkugu soo gudbino. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Soo dhawaada daawadayaal, aynu ku bilowno. Axmed Madoobe kuraastii Garbaharey ayuu u xawilay Ceel Waaq. Maxaa ka dhalan kara haddaba tallaabadaasi? Sida ay sheegayaan ilo lagu kalsoon yahay oo aanu ka helnay xafiiska Roble iyo Axmed Madoobe, waxay sheegayaan in labada dhinac isku waafaqeen in doorashada Garbaharey loo xawilo magaalada Ceel Waaq oo ku dhow xuduudda dalka Kenya. Xulashada kuraastaasi ayaa waxaa la qorsheynayaa in lagu dhammeeyo muddo dhowr saacadood ah, sidii ka dhacday Boosaaso oo kale, iyadoo aan laga markaasi talagelinin shacabka ku dhaqan gobolka Gedo. Dhanka kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda amaba kasoo jeeda gobolkaasi Gedo ayaa dhankooda ku goodiyey in ay qaban doonaan amaba qabsan doonaan doorasho ay iyaga maamushaan haddii la isku dayo in Ceel Waaq loo raro doorashada loo asteeyey magaalada Garbaharey. Waxaa jira cabsi laga qabo in xaaladda doorashada Jubbaland ay gasho xaalad culus ama cusub oo dhaawici doonta geedi socodka doorashooyinka dalka. Beesha caalamka ayaa horay ugu soo horjeesatay in la qabto waxay ugu yeereen parallel process, waa parallel process, oo macnaheedu yahay in ay markaasi doorashadu lagu qaban karaynin deegaan ka baxsan Garbaharey. Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu qaatay go'aan ka dhan ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sida la sheegayo u tafaxaytay ee soo saarista Aamina Maxamed oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo isku dayayaan inay ka hor istaagaan markaasi in ay dib ugu soo laabato baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sida ay muujinayaan xogo loo qaatayna, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa go'aan ku gaaray soo saaridda xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ah shakhsiyaad kuraas baarlamaan u doontay Beledweyne. Xildhibaan Aamina oo baarlamaankii tobanaad markaasi ku fadhisay kursiga Hob 135 ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay la kulmaysay culeys kaga imaanayay dhanka madaxtooyada Soomaaliya, maadaama Fahad Yaasiin uusan dooneynin in Aamino dib markaasi ugu soo laabato golaha shacabka. Ha yeeshee, baaqyo kala duwan ayaa markaasi ka yimid inta badan bulshada Soomaaliyeed ee siyaasadda u dhunduleela, beesha leh kursiga iyo markaasi qaar ka mid ah siyaasiyiinta saameynta leh oo ku wajahan in Guudlaawe soo saaro xildhibaan Aamina ayaa sababtay in uu markaasi hoos u dhaco damcii Fahad Yaasiin Xaaji. Aamin ayaa lagu xasuustaa sidii geesinimada laheyd ee ay u wajahday kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah haweeney ka tirsaneed NISA oo tan iyo bartamihii sanadkii hore ku maqan gacanta hoggaankii xilkaasi ee hay'adda. Dhowaan madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii guddida doorashada Hirshabelle Axmed Xasan Diini, kadib markii uu isku dayay inuu gacan bidixeeyo doorashada qaar ka mid ah kuraasta taalla Beledweyne oo ku jira kursiga Hob 135. Waxaana cidda amaba qoyska Ikraan Tahliil Faarax ay kol sii horeysa sheegeen in gabadhoodu ay markaasi u afduuban tahay ama ay dileen hay'addaasi NISA. Si gaarana waxay ugu eedeysay kusimaha hadda iyo agaasinkii hore Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey. Si kastoo xaaladda noqotoba, NISA ayaa iska fogeysay kadib warqad ra'iisul wasaaraha uu codsaday oo ka soo baxday markaasi hay'adda NISA.
Waxaana hay'adda NISA markaasi ay caddeysay amaba ay sheegtayba in aysan gabadhaasi iyagu waxyeeleynin, balse ay ku baxday gacanta ururkaasi oo ay u gacan gashay. Laakiin ururkaasi ayaa iska fogeeyey arrintaasi, iyagoo ku tilmaamay inay tahay warkaasi war lala yaabo. Dood xooggan ayaa xilligaasi ka dhalatay Soomaaliya, waxaana siyaabo kala duwan loo weeraray markaasi baraha bulshada iyo warbaahintuba hay'addaasi NISA. Zakiya waa taliye ku-xigeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, fariin amni ayay u dirtay xildhibaanada la doortay. Zakiya Xuseen oo ah taliye xigeenka Booliiska Soomaaliya ayaa fariin amni u dirtay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo ka dalbatay in aanay tegin meelaha dadku isugu yimaadaan sida markaasi biibitooyinka iyo maqaayadaha. Qoraalka taliyaha ayaa u qornaa sidan: Talo ku socota xildhibaanada cusub, gaar ahaan kuwa markaasi hore aan usoo qabanin xilal dowladeed. Iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan inagu soo food hayso, haddana badankiin magaalada Xamar kusoo wada xaadiri doontaan si loo dhammaystiro doorashada dalka ka socota. Waxaan idinku boorinayaa inaad feejignaataan kana markaasi fiirsataan goobaha aad tagtaan iyo dariiqyada aad isticmaashaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad yareysaan tegidda goobaha dadweynaha iskugu yimaadaan sida biibitooyinka iyo maqaayadaha. Ogow, haddaad shalay ahayd qof shacab ah, maanta waxaad tahay mas'uul dad matala. Waxaase ogaataa waxa ugu weyn oo naf badbaadiya ma aha ciidan ee waa feejignaantaada. Haddaad dareentid amni darro ama u baahatid gargaar la xiriira ciidanka booliiska, adigoo wacaya nambarka 991, facaaga ugu ficil roonow, ha ka fogaan cibaadada, hana ku fallaadin mas'uuliyadda. Fiiro gaar ah, tani waa iga talo, mana ahan cabsigelin ama ku dhex milan siyaasadeed ee yaan la iga ciyaarin dardaaranka haddaa ahlu tawxiid tihiin, ayay markaasi tiri haweeneydaasi taliye ku-xigeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ah, Jenaraal Sakiya. Si kasta oo xaaladda noqotaba, waxay baaq u direysay iyo talo xildhibaanada ku cusub Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay markaasi u sheegtay in ay markaasi feejignaan xooggan ay muujiyaan, iyagoo markaasina ka fikiraya markaasi arrimaha ku gadaaman sida ay markaasi u badbaadsan karayaan noloshooda, isbedelan uu ku yimaaday markaasi hab nololeedkooda iyo dhaqankooda, maadaama ay mas'uuliyiin ay noqdeen, sida markaasi ee haweeneydaasi ay shaacisay taliyaha booliiska ah. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal, saaxiibayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamij wareedkeenana waanu joognaa oo waanu soo gaadhnay. Fadlan legarey warbixintan inta aanan warbixinadan kale aanan sii gudagalin. Wararkeena caalamka ayaan gudageli doonaa markan. Ukraine, halkan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa magaalada sida gaarka ah uu u daneynayo Putin. Haddaba maxay tahay magaaladaasi? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Irina ayaa sheegtay in madaxweynaha Russia Vladimir Putin uu si gaar ah u doonayo inuu ula wareego magaalada Mariupol, sababtoo ah waxa uu ku guuldareystay inuu magaaladan qabsado 2014-kii, xilligaasi oo Ruushku gacanta Crimea xoog kaga qabsaday Ukraine. Ugu yaraan 300,000 oo qof ayaa loo maleynayaa inay weli ku xayiran yihiin gudaha magaalada go'doonsan ee Mariupol, iyaga oo aan lahayn koronto, cunto iyo sidoo kale biyo, welina ay duqeymo xooggan ay ku socdaan. Si kasta oo xaaladda noqotoba, waa mid ka mid ah meelaha ugu daran ee lagu baratamay markaasi dagaalkaasi Ukraine ka socda. Aaska dadkii lagu laayay Mombas oo qof kale markaasi lagu dilay. Warar ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa sheegaya in qof kale uu maanta ku dhintay halkaasi, laba kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii booliisku ay rasaas ku fureen dad joogay meel lagu aasayay dad isla shalay la sheegay inay booliisku ku laayeen deegaanka Mombas oo aan ka fogeen magaalada Jigjiga. Qofka maanta dhintay ayaa ahayd qof dumar ah, sida markaasi iyana la sheegayo. Shalayta ayay ahayd markii dad 7 qof gaaraya lagu dilay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen rasaas ciidamadu ay la dhaceen goob lagu caleema saarayay markaasi beel ay markaasi calaameysanaysay oday ama markaasi xogo arrimahaasi ku gadaaman, iyadoo arrimahaas ay keentay inay ka dhashaan 7 qofood geeridooda. Halkan waa Nuxurka Daawade.